Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dayr, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu taasi u dirayaa madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Jiif Caaqil Jaamac Caare Samatar oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey jiif caaqilka tiir ka baxay madaxda dhaqanka ee Somaliland, door muhiimana ka soo qaatay nabad ku wada noolaanshaha shacbiga Somaliland iyo dib u heshiisiintii dalka. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryaa inuu naxariistii Janatulfardowsa ka waraabiyo, madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriya iimaan saadiqa ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.